Ururka neersiska iyo umulisooyinka Somaliland oo ay maalgelinayaan hay-adaha UNFPA iyo SERIF oo kaashanaya Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo toddobaadadii ugu dambeeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ka waday wacyigelin ku saabsan tacadiga ka dhanka ah jinsiga, ayaa sidoo kale waxay 800 oo qoys oo ka mida dadka danyarta ah ee ku nool degmada Ceelafweyn u qaybiyeen agabyo muhiima oo ay u baahnaayeen. Ugu horreynna madashaasi lagu qaybinayey agabyadaasi muhiimka ah waxaa ka hadashay Filsan Xuseen oo ah madaxa tacadiga jinsiga ee ururka neersiska iyo umulisooyinka Somaliland, iyo sidoo kale Jaamac Cilmi Ismaaciil, maamulaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland degmada Celef.
Wadnay mashruucan hooyooyin ugu qaybina 800 oo qoys, kaasoon u eeganay maxay toolay dadku say u kala danyar yihiin. Markii hore waxaan samaynay wacyigelin. Markaanu soo samaynay bulshadii aan soo wacyigelinay, aanu ka soo wacyigelinay GBV gii ama maxay toolay gender based violence waxa la yidhaahdo, tacadigiiyo waxyaabahaasi, habka looga hortegi karo, habkay hooyadu xogteeda u sheegan karto, ciday la xidhiidhi karto, siday maxay tooleyada laftarkeyga uga qayb qaadan karto, caruurtii ugu baraarujin lahayd, dadkii xaafadda jooga, waxyaabahaasoo dhan ugu baraarujin lahayd. Kadib ayaa waxaan kasoo dhex dooranay bulshadii maxay toolay 800 oo qoys, kuwaasoon isnidhi waa ciddii u qalantay ama u baahnayd. Markii koowaadana halkan nimaadna maaha, 3 bilood ka hor waxaanu samaynay wacyigelin aanu sameynaynay bulshada, taasoonu ku wacyigelinay 2944 qoys oo aanu calaa guriguri u maranay. Markii aanu bulshada dhex maranay baa waxaanu ogaan inay jirto baahi badan, codsi fara badan oo bulshada ka yimiday. Waxaanu noqodkaygii dambe kula noqonay dadkii naga mas-uulka ahaa iyo maxay toole ciddii bixinaysay deeqdan. Ku noqodkaan ku noqonay, way soo jawaabeen. Waxay idhahdeen maxay toole hadda waxaan heli karnaa inaan qaybino dignity kit wax la idhaahdo oon ugu deeqno 800 oo qoys. Waanu nimidnay, sidaas baana aanu ku nimidno, sababtay iminka inaanu iskugu yeedhno hooyooyinkii maxay tooley u qalmayey kuna jiray wakhtigii dhalmada.
Wacyigelin ballaadhan oo lagu wacyigeliyey 2000 oo qoys oo reer Celafeyna. Markii aanu wacyigelintaa wadnay, waxaa nooga soo baxay in caqabadii naga hor yimi waxay ahaayeen inay dadku nagu soo celinayeen mar walba hadal uma baahnay, maxaa noo sidaan. Taasi waxaa ka dhalatay inaannu dadkii donorska ahaa ee marshuucan fangaranayey dib loogu noqdo. Markaa iyaguna waxay heli karayeen ay noo soo dhiibeen. Ta waxaynu daahfuraynaa qaybintii 800 ee dignity kit. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Somaliland oo arrintaa si xoogan noogala qayb qaatay. Waxaa iyaguna meesha aan ka maqnayn oo aan mar labaad u mahad celinaynaa deeqbixiyaashii UNFPA oo soo bixisay dignity kitkan. Mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa. Maanta dignity kitka noo keenayna, waxqabadka waxa ay maanta noo keeneen iyo wax kaloo ka ballaadhanba waa ka rajaynaynaa. Aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ahna kusimaha maayirka, Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu u mahad celiyey ururka neersiska iyo umulisooyinka Somaliland iyo hay-adaha UNFPA iyo SERIF iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadaba.
Runtii aniga farxad bay ii tahay laba goor. Marka koowaad waxa weeye in 800 oo qof oo reer Ceelafweyn ah oo main townkii, centerkii magaalada, si nabadgelyo ah oo loogu qaybinayo. Runtii farxad bay aniga ii tahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaana leeyahay waa nabadgelyada. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa ururkan umulisooyinka ah iyo wasaaraddan shaqogelintii arrimaha qoyska iyo UNFPA, hay-adda SEF iyo cid walba oo arrinkan ku lug lahayd. Waxaan runtii aadan leeyahay aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa. Way soo gaadhay degmadii, waa tan, waa la qaybinayaa.
Maxamed Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.